Waa inaan garab istaagnaa ciidamada Macaawisleyda ah iyo ciidanka Hiiraan. Aad ayaan u mahadsantihiin.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ganacsiyada Soomaaliyeed oo degaanka ahay oo joogay oo ama Hawiye ama Soomaaliyeed gacantan kama helin.
Maamulka isbitaalka Martini, Doctor Jalaal iyo walaalkay Doctor Suudi, odayaasha, shaqaalaha isbitaalka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkan kusoo booqday ciidankii Soomaaliyeed ee Macaawisleyda ah ee ciidamada qalabka siday oo aan soo booqday dhaawacooda. Waxaana halkan isugu keennay wixii aan awoodno daaweyn ah inaan ku wareejino isbitaalka si aan uga qayb qaadano garab istaagga ciidanka Macaawisleyda iyo ciidanka qalabka sido. Fariintayda intaan keliya kuma socoto, waa joogto insha Allah, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego in loo baahan yahay in ciidamada Hiiraan ee Macaawisleyda ah iyo ciidamada xoogga la garab istaago. Waa magaaladan waxay ku fadhidaa kuna degan tahay ilaalada ay naga ilaalinayaan, naga difaacayaan khawaariijta. Marka saa darteed waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah, hadday tahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Muqdisho, inay usoo gurmadaan dadkan walaalahooda ah, dhalinyarada ah oo ay ku nool yihiin, ku harsadaan, ku hoydaan magacooda, difaacooda ee ciidamada Macaawisleyda ee Hiiraan. Waxaan kusoo arkay runtii aad iyo aad ayaan uga murugooday, waana arrin loo baahan yahay in qof kastoo Soomaali ah u yimaado halkan, qof kastoo awood u leh, qof kastoo ganacsado ah, qof kastoo siyaasi uu soo booqdo si uu moraalkooda u dhiso ciidamada walaalaheen ah oo dan darteen dhibkan uu usoo gaaray. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa loo baahan yahay, isbitaalka wuxuu leeyahay maamul, Jalaaludiin la soo xiriira, Suudi la soo xiriira, ha la garab istaago, daawo iyo dhaqaale wax kastaa looga baahan yahay halkan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo NISA maamulkeeda, agaasimayaasheeda oo runtii har iyo habeen u garab istaagay ciidamadan siday u daaweyn lahaayeen, usoo daabuleyn lahaayeen, isbitaalaadka kale loogu qaybin lahaa. Iyagana waa uga mahad celinayaa ciidamadaas NISA iyo hoggaankooda sida sharafta leh ay uga qayb qaateen. Waxaa idin leeyahay, Soomaaliya, fadhiga ha laga kaco. Walaalka waxa aad siisidna waa wax aad naftaada siisay. Waa lidiin baahan yaha maanta, waa inaan garab istaagnaa ciidamada Macaawisleyda ah iyo ciidanka Hiiraan. Aad ayaan u mahadsantihiin.
Deeqdan daawada ahay keeneen, si dadbanna waa keeneen. Shalay maaha daraadowna dalka yimid. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ganacsiyada Soomaaliyeed oo degaanka ahay oo joogay oo ama Hawiye ama Soomaaliyeed gacantan kama helin. Nimanka xaqudirirka oo dalka difaaciisa ku soo waxyeeloobay oo beeshan ka tirsan, abaal gaara aan idinka haynaa. Ilaahayna ku mahadinayna, adinkana idinka mahad celinaynaa. Waftiga hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu, ciddii ku dayaanina gacanta ka saari mayno. War dheeroo Soomaaliyeed ama adduunna isagaa gaarsiiya codkiisa, annaguna waa ku mahadsiyaan leenahay. Ciddii danaynaysauna dagaal dhammaaday weliba ma aha. Dagaalkan uu dhaawaciisa soo booqday waa dagaal joogto. Caawa dhaawac imaana, habeen dambe u imaana, waa joogto. Ciddii ka soo qayb geli karta ha ka soo qayb geli karto, ha ka soo qayb gasho oo.
Waxaan u mahad celinayaa galabta wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha oo akhyaar iyo odayaal iyo dhaqan iyo dhaqaatiir bale ayaan u mahad celinayaa. Meeshaan dhib ayaa yaal sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, Soomaalina waa u sheegiyey. Anaga ra-iisul wasaaraha iyo dadka la socda waa u mahad celinaynaa. Beesha Habargidir oo maanta meeshaan timidoo ra-isul wasaaruhu hor socdo si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa, waana ka filanaynay hiilka, hiilka waa ka filanaynay, haddana waa ka filanaynaa. Waxaan leeyahay, Soomaaliyay, dadka meesha yaalla waa Soomaali, nin kale maahan, waa Soomaali. Waxaan leeyahay markaa mahad badan Ilaahay baa iskale, mahad badanna waxa iskale akhyaarta maanta noo timiday. Annagana dhibkaan qabna way nala arkeen, waana noo hiili doonaan insha Allahu. Hiilkiina galabta ayuu bilowdaan leeyahay. Ilaahay baa ku matan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.